بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaare, barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa arrinta ugu xiisaha badan ee geyga Soomaaliyeed maanta ka taagan, arrinta ugu yaabka amankaaga iyo anfariirka badan. Maanta waxaa ugu xiisa badan oo geyga Soomaaliyeed ka taagani waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Yaaqshid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa kala haysta iyo xukuumaddiisa. Waa qodobkaan jeclahay inaynu dhowr dhinac ka istaagno. Xasan iyo Xamar xaaladiisa, qaxa aan joogsiga lahayn, mucaaradka ka hadlaya iyo say uga hadlayaan, xaaladaha ku gadaaman ee qaxa Xamar ee ina daashaday ayaynu barnaamijkeennan ku falanqaynayna.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidka uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Marka hore waxaa lagu waabariistay oo saaka waaberigiiba ama xilligii salaada loo kacayba Soomaalidu ay ku waabariisatay wiiraska maatada, qaxa iyo banaanbaxa, saxariirka iyo halkaas hawsha ka taagan. Markii loo dheg raariciyey oo hawshii la dhuuxayna, waxay noqotay in xalay saq dhexe la miray xaafadaas oo ay dowladdii mirtay. Dowladdii federaalka ayaa xalayto mirtay maatadii halkaa deganayd, danyartii guryaha deganayd ayaa cagaf la geliyey, ciidamana waa lagu daadiyey, dhegtaa lasoo qabtay, waa laga soo tiqintiqay, waxaa lasoo dareera, guryahan waa loo baahan yahay, dhulkan waa la baloodhiyey, waa la soo dhaaf. Halkaa waxaa idinka muuqdaa waa wada muuqaaladan oo dhan, waa maanta iyo Muqdisho iyo saaka, kuwa dameeraha ku guranaya iyo midka tuurtiisa miciinsanaya iyo midka isagiiba disableka ah ee aan tamar lahayn ee curyaanka ah ee aan kici karin iyo ka guurguuranaya iyo ka waayeelka ah iyo ka faqriga iyo saboolnimadu saxariiriyeen ee meel u dhaqaaqa garan la, hooy uu ku hirta garan la, meel halka uu taagan yahay ee laleeyahay soo dhaaf u dhaanta aan garanayn. Xaalad runtii bani aadamnimo oo aada u cakiran, oo haddaad dhab uga fekertid waxa meesha ka socda, qalbigaagu uu digigaxanayo, uu jidhku ku dubaaxinayo, aad damiirka nooli ka didaya ayaa meesha ka jirta. Waxaynu arkaynay iyadoo maatada sidan loo qaxinayo. Kaaga sii darana, waxa wax qaxinaya waa dowladdii. Waxayna ka sheekaynaysaa oo ina dhahaysaa dadkan dantoodaanu u qaxinaynaa. Bal adigu iswaafaji. Dowladdu waxay ku leedahay dadkan anaa raraya, iyadu qax dhihi mayso. Waxay dhahayaan dadkan dantoodaanu u raraynaa. Hadda cariishkii yaraa ee ay gamadanada iyo dhaxanta iyo milicda ka hoosgelayeen baa laga soo saarayaa, bannaanna waa la tubaya. Afkana waxaa laga leeyahay dantoodaa ku jirto oo wadooyin qurquruxsan baanu samaynaynaa oo kale. War dadkan hadday silic iyo saxariir u dhammaadaan, wadooyinka baas yaa maraya? Maxaa lagu falayaa wadooyinka? Goormaa mashaariic iyo waddo iyo laga fekeraa horumar? Goormaa laga fekeraa? Waa marka dadka naftooda la badbaadiyo ee noloshooda meel lagu hubsadaa laga fekeraa. Waa marmarsiinyo, daacad maaha. Haddii daacadnimo iyo digigix jiro, kuwana laga welweli lahaa maxaa u nolola, maxaa u hoy ah, maxaa u hadha, maxaa u caafimaada, maxaa u waxbarasho ah, maxay qabaan, maxay u baahan yihiin, xuquuqdooda laga fekeri lahaa ee lagama fekereen. Wallaahi buush bay degan yihiin, waa laga rari karaa oo kambani hebel baynu dhowr milyan booska ka gadi ka siisan karnaa, meel fiican buu ku yaala oo ee ah oo istaraatiiji ah buu ku yaala. Taa lagama fikireen. Arrinta ugu yaabka badan ee kale waxaa weeye sawirka halkan idinka muuqdo oo aan isleeyahay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda intuu nool yahay sawirkaasi waa dhinac socon doonaa. Markuu dunida dhaafana waa kayd uu leeyahay oo creditka ugu jira. Caruurta dhagaxa haysata. Sawirka AI maaha, waa sawir xaqiiq ah, waa hubiyey. Sawirkan waa magaalada Muqdisho iyo xaafadda Yaaqshid maanta saaka laga qaaday. Ilmaha bannaanka dhagaxa la taagan, dhinaca ay qooraansanayaan waxaa ka xiga gaari tignika iyo ciidan, dushoodana waxaa heehaabaysa diyaaraddii Dowladdu usoo qaadatay, usoo gadatay inay cadowga iyo argixisada kula diriirto. Ilmihiina dhagaxbay bannaanka la taagan yihiin, meelay u dhaqaaqaana garan maayaan. Maantaa ay saasi dhacday, yaa madaxweyne u ahaa? Yaa sasiyey? Yaa qaxiyey? Yaa silican iyo saxariirkan baday? Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilka yaree halkaa dhagaxa haysta ee cimrigiisa Ilaahay hadduu siinayo u hadhay, cimrigiisii u hadhay, Xasanka halkaa taagay, caloolxumo waxaan ka hayn noloshiisa ma u haynaya? Umalayn maayo inuu wax kale u haynayo. Waa sawirka Xasan. Sawirkan waxaynu u bixinaynaa sawirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladiisa xilhaynta, waqtigiisa xilhaynta Xamar iyo Xasan Sheekh iyo xuquuqda aan ka hayne u kaydinayno wey sawirkaas. Arrintaas waa arrimaha yaabka iyo amankaaga leh. Markaad eegtidna guud ahaan dowladdu waxay ka shaqaysaa uun intaa yaree koonfur uunbaa tamarteeda iyo ciidankeeda iyo mirigmirigteeda iyo dowladdu joogtaa. Intiina saxariirkana yaalla. Dowladda macaankeeda iyo dowladnimadeeda iyo nabadeeda iyo horumarkeeda iyo waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda iyo biyaheeda iyo waxtarkeeda xaguu gaadhaa? Haddii Yaaqshido madaxweynaha dhowr tallaabo u jirta saxariirkan uu yaallo, dowladda horta xagee nacfigeeda iyo wanaaggeeda horta xaguu yaallaa? Anaa kuu sheegay meeshuu yaallo. Jeebka dadka mansab kale iyo ganacsatada jeebkooda ku jira. Halkaasa hadhac qabow ahoo dowladnimada laga dareemaya. Kuwa mashaariicda qaata, kuwa kuraasta loo xidhay, kuwa mashaariicda loo xidhay, kuwa xilalka loo xidhay, kuwa hantida ummadda booba, kuwa aan la xisaabtamin, kuwa dabaqyada dhaadheer ka dhistay, kuwa Afrika iyo Kenya iyo wadamada kale dabaqyada dhaadheer ka dhistay, kuwaasaa dowladnimada dhadhankeedii haya, kuwaasaa dowladnimada nacfisanaya. Laakiin kuwa dhowrka boqol ee tallaabo u jira madaxtooyadu waa kuwa qaxaya. Waa casharka runta ah, aan beenta ahayn, brobagandada ahayn, buunbuuninta ahayn, ee bayaanka ayna hor yaallaa wakaa. Ninkii intaa ka badan raadiyow, been aad adna uurkaaga u qarisid, ummadana u qarisid iyo sasab ka sheekay, aniga shaqadayda maha taas. Nin baa laga sheegay, ma wadaadadii meheriyey baa waa ree isdhaafshay, ma waxbaa ku maqan reerka aan weli la ii sheegin? Bahdoodiibaa waxay noqotay bahaan tabcanin oo tashanin oo isku tiirsanaanin oo nin waliba calooshii u shaqaysta yahay. Intuu yaabay buu wuxuu is yidhi, warheedhe, xaal adduun waa wareersan yahay, reerkiina maxaa ku dhacay? Ninkii wuxuu fakeraba wuxuu fakere, wuxuu is yidhi, alla ilaah niyow, armaa wadaadadii hooy reerka asalkiisa armaa halkaa wax ka quraan akhriska armaa wax ka khaldan yihiin buu. Markaa wuxuu yidhi, ma wadaadadii meheriyaa waa ree isdhaafshay, ma waxbaa ku maqan reerka aan weli la ii sheegin? War dowlad dhanoo Xamar ka shaqaysa, Xamarna qaxinaysa, bal aduu xaajada iswaafajiyo sal iyo raad yeel. Dowlad dhan oo wax alla wixii hay-ado dowladeed iyo manfac dowladeed Xamar lagu tuhmayey, Xamarna qaxayso. Anigu halkaas markay marayso dhabanka iyo dhafoorkaan isi saaraya. Qodobka aan intaa kaga tago, mucaaradku madalahay ka hadlaan marka hawshan ay kala dhacdo, maantana way hadlayeen mucaaradku. Anigu marka hadalladan macaan ee safsadada ah maanta waxaan arkay iyagoo le waa reeriye xun, reeriye xun mar baa la ridaayay, inagu kacasha xukuumaddan xunta aynu mar iska ridnay. Maanta saasay ku khudbadaynayeen fagaaraha odayaashii, saasay kaga khudbadaynayeen. Ismalihii kay saa leeyihiin isleeyihiin aan iska ridno way u dhaamayaane, waxay isleeyihiin intuusan dhulka dhammaysanin meesha ha dhaafo oo inta hadhay aad ku walaahowdeen. Anigu saasaan aaminsana, waayo nimankan xil bay soo qabteen, waa soo xaajeeyeen oo geed Soomaaliyeed bay muddo badan soo joogeen. Maxaa muuqdo oo aynu credit u haynaa? Mise been baynu ku noolaanaayoo marba mid baynu u sacabtubnaa, marba kiis aan xilka hayn baynu sacabka ka giijinnaa iyo mashxaradda, kii joogana waa dhaliilaa? Ma dhaqankaas aynu cimrigeena ku laacaynaa? Dhaqanka Soomaalida waa saas. Ninka bannaanka taagana isbihinbihinayana way la qiiroodaan. Ee xildoonka ah ee jaranjaro uu xilka ku gaadho doonaya iyo masaakiin uu dhiigooda iyo maalkooda iyo uu ku xil gaadho oo bannaanka tuwo mudaharaad siiyo oo ku awrkacsado raadinayana waynu la qiiroonaa. Markuu xilka herana albaabku soo xidhaa. Dhaqanka siyaasiga Soomaaliga ah waa tabtaas oo aan biyo ismarin. Marageeda iyo markhaatigeeda muuqaal ahna waa idinla wadaagaya. Nimankan markaa maanta Xamar ka hadlayay eele aynu reeryada iska ridno oo Xasan ridno oo minjaxaabino oo ku kacano oo caydhino oo madaxtooyada ka saarna leh, waa kud ka guuro qanjo u guur. Har inoo jiidi maayaan.
Idiin jiidi maayaan, meel wax idinkuma oga. Kursigaa uun ummadda xoolaheeda lagu boobo iyo magaceeda iyo mansabkeeda u muuqda. Waa markaygii bay u ordayaan, manfac kale uma ordayaan. War haddaad run rabto, xaqiiqadu waa taa. Haddaad been rabtana, ismada daali. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Muuqaalka tusaalaha u ah mas-uulka Soomaaliyeed markuu xilka raadinayo ee uu waxaan ku idhi xil raadiska yahay ee uu ummadda ku awrkacsanayo, marka xaalku halkaa ka taagan yahay, muuqaalka ah ee ka turjumaya, marageeda ah ee markhaatigeeda ah ee aadan cidna wax u weydiinaynin, waxaa ugu filan Cabdiraxmaan Ciraha Hargeysa xukuma, Waqooyi Galbeed. Cabdiraxmaan Ciraha xukuma baa marag iyo markhaati arrintaa u ah. Cabdiraxmaan Cire muxuu samaynayey markii uu raadinayay xilka? Wuxuu samaynayey inuu isqiiraysiiyo, isbihinbihiyo, uu yidhaahdo: "Anaa idiin dhaama ee rajiimka Muusaan idiin dhaamaa, har baan idiin jiidayaa, hawl baan idinka furanayaa, harac baan idin gelinayaa, nolol baad helaysaan, waad ka raysanaysaan saxariirka aad ku jirtaan." Hargeysa muuqaalka inooga yimidna waa kan maanta.
Maanta qoysas badan oo reer Somaliland ah ayaan dabka loo shidin.
Meherdaa yar baan haystaa, way kacday, way xidhanta, wataa bacdu saaran saaka. Waxaan ku iibiyana ma hayo. Meheradihii waaweynaana way xidhmayaan, waxba islaba hayaan. Nin lasoo kaabo iyo nin aan la kaabinba, dadki waxba islaba hayo.
Waxaa maanta halkan iskugu kaya keenay waxa weeye xaalad adag oo waddanka ka jirta, xaaladdaasi oo ah xaalad sixir barar oo doolar barar oo shidaal barar oo raashin barar oo waxbarasho barar oo caafimaad barar oo dhammaan nolosha oo dhan ay barartay ayaa maanta halkan ummadda iskugu keentay. Waxa weeye, waynu ognahay maanta halka uu doolarku marayo. Waynu ognahay maanta halka nolosha Somaliland maanta ay taagan tahay. Maanta qoysas badan oo reer Somaliland ah ayaan dabka loo shidin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Caruuraha qaar fara badan ayaa markii waxbarashadii ay awoodi waayeen guryaha dhex fadhiya. Nolosha qaar ayaa maanta markii ay suuro geli weyday guryaha dhexdooda gaajo ugu baktiyaya.
Inaa lilaahi wa inaa
Dadku waa dayar 90%. Waxa weeye in duruufahooda maanta waddanka taagan hoos loo eego oo dadka la eego halkay taagan yahay, xaaladdu taagan tahay, xukuumadda hoos loo eegto. Haddii kale waxay noqonaysaa xukuumaddaada hal bacaad lagu lisay wallaahi.
Waa tusaale cad in Ciro markii uu Hargeysa ka rabay inay u codeeyaan qoladan goonigoostada Waqooyi Galbeed, sacabadu u hoorsanayay, silic kastoo ay ku jiraanna samata bixiyaheedii baan ahay buu kursiga ku yimid. Haddeerna albaabku ka soo xidhay. Kuwa Xamar maanta le Xasan Caydhiyo oo meesha dhaafiya anaa har idiin jiidayana waa isagoo kale. Waxay rabaan uun inay filada galaan, qasnada madaxa la galaan, albaabkuna soo xidhaan. Damiirkoodu waa isku mid. Ha ilaawin, meeshu waa caasimadii koowaad iyo caasimadii labaad. Meeshaa maanta wiirasku ka yeedhayo, saxariirku ka yeedhayo, labada barooroodii waxay ka taagan yihiin caasimadii koowaad ee dalka oo Xamara iyo caasimadii labaad oo Hargeysa ah. Labadaba maanta wiiraska iyo qaylada iyo saxariirkaas aynu tabinayno, aan falanqaynayno, waa labadii caasimadood, waa labadii meelood ee Soomaalidu ay lahayd. Caasimadii koowaadna waa tan, tanna waa tan tahaysee qoladan gooni goosadkuna lahayd halkana dhaqaalaha iyagii yaalla. Kuwan koonfurtana ay lahaayeen halkana ugxanta noo taallaayo dowladnimadii iyo waa kan. Halkaa markay joogto maxaa kuu baxaya? Waxaa kuu baxaya inay ummadda Soomaaliyeed dhibaataysan tahay, Ilaahay inay sacabada u hoorsadaan oo saxariirkan ka saaro oo ka samata bixiyona ay mudan tahay oo ay Ilaahay baryaan. Markay xaaladuhu kugu adkaadaan, xagga Rabbi baa loo cararaa. Marka Soomaalidu waa inay xagga Rabbi u cararto. Soomaalidu dhaqankaasi ma laho. Markay xaaladuhu ku adkaadaan xagga hay'adaha ay u cararaan ee xagga Rabbi uma cararaan. UN-ka, Qaramada Midoobay, WFP, gurmad hanala soo gaadhaan baad arkaysaa iyagoo le Ilaahay oo naga samata bixi saxariirkan, indhahaagaa saari maysid ilaa in yar mooyaane.